Hay-adda khayriga ee Somdrag DC oo wakiil u ah hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa afuro bisil u sameysay in ka badan 700 oo qof oo ka mid ah dadka danyarta iyo barakacyaasha ku dhaqan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Somdrag DC, Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Ibraahim Macalin Shukri oo ka warbixiyey afuradani ay u qaybiyeen dadkani danyarta. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addani waxa ay sheegeen waxyaabaha kale ay fulisa hay-addani khayriga ee Somdrag DC iyo muddada uu socon doono mashruucan afurinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتقدم نحن هيئة سمترك للتطوير الإنساني بجزيل الشكر والتقدير لشعب دولة الإمارات العربية المتحدة ولدولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذي قام ويقوم بتقديم موائد الإفطار في مناطق شتى في أرض الصومال، وذلك في كل عام، وهذا العام 2019 ميلادية الموافق 1440 هجرية. نسأل الله أن يجعل هذه المكرمة في ميزان حسناتهم يوم القيامة ويجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنه جواد كريم.
Meelo badan oo kala duwan bay ka afurisaa. Halka aynu joognay aad arkaysaan SWSha ka mid ah, Hoosaar baa ka mid ah, Beerato, Bohol, Ceel la helay, dhul badan bay ka bixisaa afurka sanad kasta. Hay-addan waa hay-ad la saaxiiba dadka jilicsan, aadna u ogaata meeshay ku nool yihiin, bartoodana ugu tagta. Sidaa aawadeed dadkaanu soo dooranay waa dadkii jilicsanaa, waa dadkii soo barakacay ee aan haysan afurka ee aan u samayn afurka markaanu ogaanay xaaladooda. Sidoo kale hay-addanu waxqabadkeedu waa ballaadhan yahay gobolka iyo gobollada dalka oo dhan. Waxay dhistaa masaajidda, waxay dhistaa madaarista, waxay qodaa ceelalka, waxay dhistaa guryaha. Sidoo kale insha Allahu tacaala sanadba sanad ka dambeeya korkacaya samaysaa hay-addanu shaqadeedu. Meelo badanna insha Allah waa noo qorshaysan yaanu gaadhayna imka haddaanu nahay hay-adda Somtrak. Sidaa aawadeed annagu waxaa nala shaqeeya inta badan amniga, waa nala shaqeeyaan sida arkaysaan ciidamadii ammaanka, maamulka gobolka, dhammaan dowlad ku mahadsan yihiin sida fiican ay noola shaqeeyaan haddaanu nahay hay-adda Somtrak. Dadka aynu ku afurayno waa dad 700, xaafadduna waa Maxamed Cali, gaar ahaan waa garoonka weyn ee SWS.
Waxaanu halkan ku afurinaynaa sidii caadada u ahayd hay-adda Hilaal Alaxmar Alimaaraati. Marka haddii aan anaguna nahay mas-uuliyiinta kale hay-adda, waxaanu halkan ku samaynaa sanad walba sidaa la sheegay afurin ballaadhan. Dadkii la soo baxay sadaqadaas iyagana Allahu jasaa'ikum Allahu khayr.
Geesta kale odayaasha xaafadda Maxamed Cali iyo sidoo kale dadka jilicsan ee loo qaybiyey afuradani ayaa u mahadnaqay hay-adda khayriga ee Somdrag DC.
Uga mahadnaqayaa hay-adda Somtrak oo masaakiintii iyo dadkii soo barakacay ku afurinaysa garoonka SYS ee ku yaala xaafadda Maxamed Cali area Orfana. Hay'addu waa hay'ad aad aan ugu badhaadhnay, waa hay'ad waxqabadkeedu aan insha Allahu tacaala doonaynayn naloo soo kordhiyo.
Alxamdulilaah, walaalaha iyaga muslimiinta ah waana afuriyaan sanad walba, waa u ducaynaynaa, maasha Allah weeye, waa u ducaynaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ah, alxamdulilaah.
Hay-adda khayriga ee Somdrag DC ayaa sanad kasta bisha Rabadaan oo dhan afurisa dad gaadhaya 1800 oo qoys oo danyara oo ay ku kala afuriyaan meelo kala duwan. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.